Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka. Ciidamada ayaa fariisimo cusub ka samaystay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo bulshada deegaamadaas ku dhaqan kala hadleen ka wada shaqeynta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo mararka qaar xubno ka tirsan ay tagaan deegaankaas. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada gobolka Mudug, isla markaana ay adkeeyaan amniga. Deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horay ugu dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay howlgallada kula wareegeen deegaano dhowr ah.